Assalaamu calaykum. Isbuucyadii lasoo dhaafay dalka Tanzania waxaa ka socday dibadbaxyo aad u fara badan oo lagu soo horjeeday doorashadii ka dhacday dalka Tanzania, taasoo ay guusha ku raacday madaxweynihii xilka horey u haysay ee Saamiya Suluuxu Xasan. Haddaba maanta barnaamijkeena waxaan ku eegeynaa dibadbaxyadaasi waxyaabihii sababay, inta dhimasho ilaa haatan laga diiwaangeliyey, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda dalka Tanzania. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeen. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Dalka Tanzania waa mid ka mid ah dalalka dhaca Bariga Afrika ee baaxadda weyn, wuxuuna sidoo kale qayb ka yahay Ururka Horumarinta Bulshada Koonfurta Afrika. Waana dal caan ku ah xeebo qurux badan, islamarkaana qani ku ah xayawaanada duurjoogta ah. Waxaana uu ka mid ahaa wadamada ugu xasiloon siyaasad ahaan, waxaana dalkaas dega in ka badan 120 qowmiyadood oo kala duwan, kuwaas oo si nabad ah ugu wada nool dalka Tanzania. Dalka Tanzania wuxa uu xuduud la wadaagaa ilaa iyo siddeed dal oo kala ah Kenya, Ruwanda, Uganda, Burundi, DR Congo, Zambia, Malawi iyo Mozambique. Marka laga hadlayo dalalka Afrika, Tanzania waa mid ka mid ah dalalka ugu xuduudaha badan. Keliya waxaa ka badan dalka DR Congo oo xuduud la wadaaga in ka badan sagaal waddan. Dabcan, marka aad maqasho dalka Tanzania, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya magaalada Dar es Salaam. Magaalada Dar es Salaam waa magaalada ugu weyn Tanzania, waxaana ku yaala dekedda ugu muhiimsan, waana xarunta ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dalkaasi. Sidoo kale magaalada Dar es Salaam waxaa ku yaala xafiisyo dowladeed oo aad u fara badan, taasoo ka dhigaysa mid aad uga caansan magaalooyin kale. Waxaana laga yaabaa in dad fara badan ay u maleeyaan inay tahay magaalada Dar es Salaam caasimadda dalkaasi, balse caasimadda rasmiga ah ee dalka Tanzania waa magaalada Dodoma. Sanadkii 1974-tii ayaa loo aqoonsaday caasimadda dalkaasi. Dalka Tanzania waxaa ku yaala buurta ugu dheer qaaradda Afrika ee Kilimanjaro. Dhanka kale, Tanzania waxaa ku nool dad ka badan 60 milyan oo ruux, waxaana qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi mideeya luqadda Sawaaxiliga ah oo la rumaysan yahay inay reer Tanzania ugu hadlaan sida ugu asalsan marka loo eego waddamada kale ee ku hadla luqaddaasi. Xeebaha badweynta Hindiya waxaa ku yaala magaalooyin ganacsi oo waaweyn sida Kilwa, Bagamoyo iyo Zanzibar iyo kuwo kaloo fara badan. Magaalooyinkaasna waxa ay xiriir toos ah la lahaayeen Carabta, Farisiyiinta iyo Hindida. Qarnigii 18aad, saldanadii Cumaan ayaa isku fidisay xeebaha Bariga Afrika, waxayna xarunteeda ugu weyn ka dhigtay jasiiradda Zanzibar. Kadibna Zanzibar waxay noqotay xarun ganacsi oo lagu kala iibsan jiray addoomaha iyo foolmaroodiga. Suldaankii Cumaan ee Sayid Saciid waa mid lagu xusuusto inuu Zanzibar ka dhigay magaalo ganacsi oo caalami ah. Sidoo kalena xilligiisii diinta Islaamka ayaa halkaasi si xoog leh ugu faaftay. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, dalalka Yurub ayaa bilaabay inay qaybsadaan qaaradda Afrika. Waddanka Jarmalka ayaana qabsaday dhul intiisa badan Tanzania ah, waxa uuna u bixiyey Germany East Africa, wuxuuna soo rogay nidaam maamul oo aad u adag. Bulshadii xilligaas ku noolay Tanzania ayaa ka hor yimid maamulkaasi, waxaana dhacay kacdoon caan ah oo loo yaqaano Majimaji intii u dhexaysay sanadkii 1905-tii ilaa iyo 1907-dii. Haddaba waa tuma madaxweyne Saamiya Suluuxu Xasan? Saamiya Suluuxu Xasan waa siyaasyahanada u dhalatay dalka Tanzania oo hadda ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania. Waxa ayna xil kala wareegtay 19-kii Maarso sanadii 2021-kii kadib geeridii madaxweyne John Magufuli, iyadoo taariikhda dalka u gashay inay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqota dalka Tanzania. Saamiya Suluuxu Xasan waxay dhalatay 27-kii Januari sanadii 1960-kii, waxayna ku dhalatay Zanzibar. Saamiya Suluuxu waxa ay u dhaxdaa Xaafid Amiir oo ah nin beeraley ah, waxa ayna isguursadeen sanadkii 1978-ii, waxa ayna isku dhaleen tiro afar carruur ah. Intii aanay si rasmi ah siyaasadda u galin, waxay ka soo shaqaysay dowladda Zanzibar oo ah dowlad reer gobol ah. Sidoo kale waxay u shaqaysay hay-adda barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP. Waxa ay siyaasadda bilowday sanadii 2000 markii loo doortay xubin ka tirsan golaha wakiilada Zanzibar, waxaana loo magacaabay wasiir. Intii u dhexaysay sannadihii 2000 ilaa iyo 2010-kii waxay ka mid ahayd golaha wasiirada ee Zanzibar.
Iyadoo qabatay jagooyin ay ka mid yihiin wasiirka shaqada, wasiirka horumarinta jinsiga iyo carruurta, iyo wasiirka talxiiska, iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maalgashiga. Laga soo bilaabo sanadihii 2010-kii ilaa iyo 2015-kii waxay ahayd wasiiru dowlaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee ku shaqada leh arrimaha midowga. Sanadkii 2014-kii waxay noqotay madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka. Waxa ay xilka madaxweynaha la wareegtay kadib geeridii ku timid madaxweyne John Magufuli bishii Maarso sanadii 2021-kii, iyadoo xilligaasi ahayd madaxweyne ku-xigeen. Waa madaxweynihii ugu horreeyay Tanzania ee ku dhashay Zanzibar. Xukunkeeda wuxuu la yimid isbeddello dhowr ah oo ay ka mid tahay inay wax ka beddeshay siyaasaddii hore ee COVID-19, iyadoo dib u bilowday warbixinta xogta COVID-19 ee Ururka Caafimaadka Adduunka WHO iyo hirgelinta barnaamijka tallaalka. Sanadkii 2019-kii, markii uu soo shaacbaxay cudurkii loo yaqaanay COVID-19, madaxweynihii xilligaas ka arriminayay dalka Tanzania laguna magacaabo John Magufuli waxa uu aad uga soo horjeestay, sidoo kalena diiday jiritaanka COVID-19. Waxa uuna amar ku bixiyey inaan dalkiisa uusan lockdown geli doonin, cudurkaasna uu yahay been abuur iyo waxay soo abuureen reer galbeedka. 13-kii Maarch sanadkii 2021-dii waxaa geeriyooday madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli, waxaana dhimashadiisa lagu sababeeyey inuu wadnaha istaagay. Haddaba 2 maalmood kadib geeridiisii, sida uu dastuurka dalkaasi qabo, markii uu madaxweyne geeriyoodo waxaa beddelaya madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Sidaas ayayna xilka ku qabatay Saamiya Suluhu Xasan oo xilligaas madaxweyne ku-xigeen u ahayd John Magufuli. Isbuucyadii lasoo dhaafay ayay guddiga doorashooyinka dalka Tanzania ku dhawaaqeen natiijada doorashada dalka Tanzania, waxa ayna sheegeen in madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ay ku guuleysatay doorashada, iyadoona heshay ku dhowaad 98% codadka la dhiibtay. Waxa ayna taas ka dhigneed in Saamiya Suluhu Xasan ay sii heynayso xilka madaxtinimo 5ta sano ee soo socota. Haddaba natiijadaas waxaa ku gacan seeray oo diiday xisbiyada mucaaradka dalkaasi, iyagoona sheegay in doorashadaasi aysan ahayn mid xor iyo xalaal ah. Labada musharax ee ugu waaweyn dalka Tanzania, mucaaradna ku ah madaxweynaha la doortay ee Saamiya Suluhu, oo kale ah Tundu oo ka tirsan xisbiga Chadema iyo Luhaga oo ka tirsan xisbiga ACT, ayaa laga mamnuucay inay ka qayb galaan doorashadii madaxtinimo ee dhowaan dhacday. Rabshado ayaa cirka isku shareeray, shacab fara badan ayaana ka gadooday natiijada doorashadaasi. Bandow lagu soo rogay shirkadihii isgaarsiinta iyo kuwa internetka bixiya awgeedna waxaa aad u adkaatay in warbixin sax ah laga helo waxyeelada ka dhalatay rabshadaha, balse waxaa jira warar sheegaya in la dilay dad gaaraya ilaa iyo 700 ruux. Waddankan Tanzania goor sii horeysay waxa uu ahaa mid ka mid ah waddamada ugu amniga badan caalamka, balse waxaa xiliyadan dambe hareeyey xasilooni daro siyaasadeed, taas oo sabab u noqotay inay ka dhashaan rabshado badan, waxaana mararka qaar la maqlayaa rasaas nool nool oo loo adeegsanayo dibadbaxayaasha. Bisha Oktoobar dhammaadkeeda waxaa la sugayay inay dhacdo doorashada dalkaasi, balse taa beddelkeeda waxaa soo ifbaxayay in cadaadis fara badan lagu hayo hogaamiyaasha mucaaradka dalkaasi. Saamiya Suluhu halkii ay tartan doorasho ka geli lahaydna, waxa ay guddiga doorashooyinka tartankii doorashada ka mamnuuceen xisbiyada mucaaradka ee kale ah Chadema oo uu hogaaminayo Tundu Lissu iyo xisbiga kale ee la yidhaahdo ACT ee uu hogaaminayo Zitto Kabwe. Haddaba meeshaasi waxaa ka cad in haweeneydaasi madaxweynaha ka ah dalka Tanzania aysan la tartamin wax mucaarad dhab ah. Sidaas darteedna doorashadii markii la qabtayna ayada ayaa ku guuleysatay, weliba tiro gaaraysa 98% ayay ku soo baxday, taas oo shaki badan gelinaysa sax ahaanshaha doorashadaasi, sidoo kalena abuurtay qallalaaso iyo rabshado fara badan iyo inay gadoodaan shacibkii ku dhaqnaa dalka Tanzania. Waa tahay daawadayaal, maanta intaas ayaan idiin soo gudbinayay. Waxaan filaya inaad wax un ka fahanteen, iyo haddii aad channelkeena ka cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.